Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, maareeyaheeni hore, odaygeena Abwaan Xaaji Cabdidhuux Yuusuf Xasan, dhammaan agaasimayaasha, abwaaniinta, gobolada, culummada, dhammaantiin ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, Ilaahay ha uu aqbalo Qur-aanka aan u niyeysanayno walaalkeenna marxuum Axmed Cali Cigaal iyo dhammaan marxuumiinta kulligooda. Jannatul Firdows Ilaahay ha ka waraabiyo, khabrigooda Allah u nuuriyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhiga, horteena Allah cafiyo, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood samir iimaan Ilaah ka wada siiyo. Waxaan bilaabaynaa khidmadii. Waxaan u niyeysanaynaa marxuum Axmed Cali Cigaal, Ilaahay ha u aqbalo ducada. Waa bilaabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. آمنا بالله باليوم الآخر وما هم بمؤمنين. ويخادعون بالله أنفسهم وما يشعرون. فافعلوا ما تؤمرون.
ربك يبين لنا ما هي.
ذب علينا وإنا إن شاء الله. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الأرض مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت فذبحوها وما كادوا يفعلون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta waxaan fadhinaa golaha murtida iyo wacyigelinta bannaankeeda hore ayaan fadhinaa. Halkaa waxaa jooga culimo badan, fanaaniin badan, waxaana halkaa fadhiya oo goobjoog ka ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdifataax Qaasim, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, saaxiibkay Cabdinaasir, iyo maareeye ku-xigeenka, haddana kusimaha maareeyaha ah, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, iyo saaxiibkay wasiirka xogeyna noo ahaan jiray annaga mar hore, muxuu ahaa, oo dhanka midigtayda ah fadhiya, Colaad Rooble. Wasiirka xogeyn baa noo ahaan jiray. De anigu hadda waa iska gaboobo, xoogaa xusuustii baa iska yaraatay. Halkan waxaan u fadhinaa tacsidii Allaha u naxariisto Axmed Cali Cigaal, oo aniga ay iigu horreysay 67-kii, isaga oo riwaayad la yidhaahdo Yaxaas Dhagaduub oo Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub uu sameeyey, oo isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Iyo Xasan Diiriye, Allah u naxariisto. Dadkii waa wada tageen ay rag ahaan ka heesayeen iyo hablaha ku jirayna ay ahaayeen Hibo iyo Maryan Mursal iyo Caasho Cabdow iyo Xareede Ismaaciil Duniya. Wakhti horey ahayd runtii oo aada loo da'yaraa. Halkan aan hadda maanta joogno oo tacsida loogu samaynayo xidigii fanka Soomaaliyeed, Allaha u naxariista eh, weli tacsidan oo kale kama dhicin tiyaatarka. Yacnii culimmada intaa la eg baa joogta, Qur'aan baa la akhrinayaa, waa loo ducaynayaa, sawirkiisii baa halkan korkayaga ah ka muuqda. Intaasu waxa weeye Axmed soo noqon maayo, laakiin waa ku xusuusanaynaa halgankiisii iyo taariikhdiisii ayaan ku xusuusanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayga casa wajalla ahaa ha u naxariisto. Waa loo ducaynayaa, Qur'aan baa la akhriya fara badan, haddana waa loo ducaynayaa, waa iska cafinaynaa. Aniga iyo isagu shaqo badan baan soo wada qabannay. Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, cafiya masaabax buu iga yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه إلى يوم الدين، أما بعد. Agaasimaha guud, maareeya ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, abwaankeena weyn ahna maareeyihii hore Abwaan Cabdidhuux, iyo dhammaan agaasimayaasha iyo abwaanada iyo culimada halkan maanta isugu timid inaan ugu ducayno, Qur'aanna ugu akhrino fanaankeenii weynaa, abwaankeenii weynaa Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday magaalo muxuu ahaa dalkaasi Maraykanka. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadiisana geliyo, raali ahaanshihiisana siiyo, marti la jecel yahayna Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ka dhigo asxaabulyamiin, dadka gacantooda midigta Ilaahay kitaabkooda ka siiyo. Waxaa weeyaan sida uu sheegay Abwaan Cabdidhuux, wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa Axmed Cali Cigaal qayb naga mid ah. Ma awoodno inaan soo celino, laakiin waxaan awoodnaa inaan u ducayno oo awooddeena ugu weyn inay taasi tahay. Waana geediga loo wada socdo, qof waliba sugaya. Nafsadana waxaa weeyaan culimada waxay yidhaahdaan: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, almowtu baabun wa kullu nnaasi ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu. Low kaana muxuu ahaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, afa in maata fahum lkhaaliduun. Aayadahaas oo dhan iyo muxuu ahaa tixyadaas oo dhan waxay sheegayaan in geeridu tahay nihaayat kulli xay, qof kastoo nool dhammaadkiisa inay geerida tahay. Inta nool cibraa ugu sugan, oo inta badan waxaan idhaahnaa Ilaaha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo qaranka, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Macnaheedu waxaa weeyaan cibro qaadasho weeyaan geerida. Marka Ilaahay annagoo ugu tacsiyanayna qarankii uu ka geeriyooday, qaraabadii uu ka geeriyooday, qabiilkii ee fanka ee uu ka geeriyooday, because Axmed wuxuu ahaa qabiilka fanka Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo inteenaan ayaa qabiil u ah, Oo tiyaatarkan iyo bulshadan Soomaaliyeed nin caan ah, yacni fanka dadka ugu horeeyay ka mid ah, wacyigelinta qayb weyn ka qaadan jiray, nin dhoola caddeyn badan, farxad badan. Inkastoo ani aanan soo gaarin, laakiin haddana markii ugu horeysay aan si live ah u arko waxay ahayd 2019-ka, 18-ka, ma aqaan, isaga iyo Xasan Aadan Samatar iyagoo la socda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo halkan ay ku yimaadeen markaasoo xildhibaan aan ahaa. Intaan ka arkayna runtii nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin wadani buu ahaa, oo maanan arag Axmed oo qabiil u heesaayo, ma arag, laakiin Axmed oo qaran u heesaayo ayaan aragnay. Marka dhammaanteena waa isaga tacsiyanaynaa. Wasaaradda uu ka tirsanaa, qof kastoo fanka ku jira ama warbaahinta ku jirana sidaas oo kale waa isaga tacsiyanaynaa. Madaxdii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda intaba anuu ka mas-uul ah tacsidaasi dhammaan waxaan rajeynayaa inay qaraabada iyo bahdii uu ka tirsanaaba inay naga wada guddoomeen. Qur-aankii halkan lagu aqriyay siina socon doonana inuu Ilaahay ugu anfaco, qabrigiisana Ilaahay ku qaboojiyo, intayna kalena cibro inoogu noqoto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaas soo agaasintay. Runtii waa wax aada iyo aada u xanuun badan. Waxaa laga yaabaa inta badan halkan inta ku sugan inaanay soo gaarin, laakiin Abwaan Cabdidhuux wuxuu hadalka la wadi waayey. Waa dareemi kartaan inay 1967-dii wax halkan ku dhow ma aha inayse soo gaareen, soo wada shaqeeyeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sabarka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay, islaan ayaa wiilkeeda ka geeriyooday, qabriga ayagoo ku dul ooynaysa ama ku dul barooranaysa, ereyga saxda ah, ayuu rasuulku wuxuu yidhi: "Isbiri, war dulqaado." Markaase waxay ku tiri: "Iga tag, fa innaka lam tusib bimusiibati, waxa igu dhacay kuguma dhicin, xanuunka aan dareemayo ma dareemaysid, iga tag." Culammada marka waxay yidhaahdaan islaantu ma garanaynin nebiga inuu yahay qofka la hadlaayo. Markaasay dib usoo laabatay oo loo sheegay oo loo yidhi: "War qofkii sidaas ah ku leh nebigu ahaa." Way soo baxday, waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallaahi, haddeeraan sabraya." Rasuulka wuxuu ku yidhi: "Haddii ay midda raaligelinta tahayna, aniga ka Nabi Maxamed ahaan waa qaatay, laakiin sabarka, inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabarka waa marka ay musiibada marka ugu horeysa kugu dhacdaba inaad sabarto. Annaga shoog baynu ugu ahayd, waa xanuunsanaynaa, laakiin waa sabraynaa siduu Ilaahay iyo rasuulkiisaba inoo dardaarmeen. Geeridaasi walaalkeena waa ku sabraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.